Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey marxuum Injineer Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi, kaasi oo ku magac dheera Aydaax, muddo dheerna ka mid ahaa warbaahinta gobolka Awdal. Aaskan qaran ee loo sameeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaanba bahda warbaahinta kala duwan ee dalka, abwaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano, maamulka gobolka iyo degmada, iyo dhammaanba culimaudiinka kala duwan ee gobolka Awdal, iyagoona Alla uga baryay in Jannatulfardowso uu ka waraabiyo. Ayaa waxaa tacsi tiiraanyala u diray eheladii iyo qaraabadii marxuumku uu ka baxay dhammaanba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay aaskani maanta loo sameeyey marxuumka.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsun daa'iqatulmowt. Waxaan halkan tacsi tiraanya leh uga diraynaa Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi. Allah ha u naxariisto, qabrigana Allah ha u nuuro, jannatulfirdowsna meel fiican Allah ka dhigo. Dhammaanba waxaan uga tacsidaynaynaa eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo bahda saxaafadoo dhanba.
Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi, Injineer Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Ehelkii, qaraabadii iyo bahda warbaahinta iyo guud ahaan intaab Soomaaliga ku hadashana Ilaahay samiriyeybaa saadaqaha ka siiyo.
Waxa uu ahaa qof active ah. Waxaan odhan jirnay madaalaha warfaafinta gobolka Cabdifataax. Waxyaabo badan oo kala duwan ayaa lagu xasuustaa, isaga oo had iyo jeerna dhallinyarada ku baraarujin jiray in wanaagga laga shaqeeyo.
Wuxuu ahaa ninkii haystay kamarada ugu wanaagsan ee digitalka, iyadoon Boorama digital laga aqoonin. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u akhlaaq fiican oo afgaaban oo aan cidna ka eed sheeganayn. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii iyo ciddii oo ka baxayna sabar iyo aan ka siiyo.
Aydaax wuxuu ka mid ahaa dhalinyartii ku noolayd magaalada Boorama. Waxa uu ku dhashay magaalada Boorama.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa eheladii, qaraabadii, qoyskii, asxaabtii iyo guud ahaanba bahda warbaahinta gobolka Awdal ee uu ka geeriyooday walaalkeen suxufi marxuum Cabdifataax Cabdilaahi.
Ilaahi weynaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh uga dirayaa walaalkaya Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi Aydaax oo ahaa shakhsigii noogu wanaagsanaa warbaahinta. Sidoo kale waxaan tacsida ka tacsiyeynayaa faamiligiisii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaanba saaxiibadii ugu dhowaa ee warbaahinta.
Aydaax Allah u naxariisto. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdowsa Allaha geeyo. Wuxuu ahaa kamanamaankii gobolka, nin aada u qaaliyo oo naga baxay weeyaan.
Allaha u naxariista marxuum Cabdifataax oo ka mid ahaa warbaahinta gobolka Awdal kuwooda ugu wanaagsan ayaa waxa uu ifka kaga tegay hal xaas iyo laba caruura.